Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa gobolka Sool ka daafurtay qaybinta raashinka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu tala gashay in la gaadhsiiyo bulshada ay soo food saareen xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada. Deeqdaasi oo dhammayd 4500 oo qoys ayaa la gaadhsiiyey deegaanada kale ah Higlada, Boocame, Adhi Caddeeye, Qabri Bayax, Guumeys, Yagoori iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ah Siciid Cabdi Gaboobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka.
Dadweynaha gobolka ka soo jeeda waxaan u caddaynayaa fadl min Allahi wa nicma. Raashinkani codsiyo fara badan iyo dadaal fara badan uu guddoomiye gobolku la xidhiidhay gobolka, hay-adda Netfor ayuu ku yimid iyo isuduwaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta, laakiin madax iyo mijaala kale leeyahay. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeen Cabdilkariim oo dadaal fara badan muujiyey si raashinkan dadkii lagu talagalay in la siiyo lasoo gaadhsiiyo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin, hadday tahay taakulo. In badan buu la xidhiiray Markaz Almalik Salmaan, in badan buu la xidhiiray hay-ado fara badan oo khayriya. Alxamdulilah, jazaha Allah khayr. Waana bir Ramadaan, waana 10kii ugu dambeysay baan joognaa. Ajar iyo xasanaad isaga iyo isuduwaha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Netfor uu nala joogo guddoomiye Faysal Xawte, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allah khayr.
Isuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sool, Maxamed Doobidoon, oo isna dhankiisa ka hadla ayaa tilmaamay deeqdan iyo sida ay u gaadhsiiyeen deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Sool.
Wixii la helo oo loogu tabarucayo dadka abaaruhu saameeyeen in loogu gudbiyo sida ugu habboon, iyadoo qodobka labaadna uu yahay xulashada dadka degmooyinka iyo tuulooyinka laga soo xulayaa inay noqdaan dadkii u mudnaa ee u jilicsanaa ee in la gaadhsiiyo ay tahay arrimaha bini aadamnimada.
Faysal Jaamac Xawte, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, ayaa ka warramay doorka xukuumaddu ay ka qaadatay gaadhsiinta deeqaha raashinka ee loogu talagalay bulshada jilicda san ee abaaruhu ay soo food saareen ee ku sugan deegaanada kala duwan ee gobolka Sool.
Xukuumaddu wixii dadaala la hadhi mayso, joojin mayso, way wadaysaa inta duruufahani taagan yihiin iyo iyadoo weliba bishu Ramadaan tahay. Maanta halkan waxaanu keennay 4500 oo qoys oo min Caynaba ilaa Taleex ilaa Laascaanood ilaa Xudun, afartaa degmo ah baanu ku daafuraynaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, barasaabka gobolka Sool, waxaana uu ka warramay deeqda raashinka ah ee lasoo gaadhsiiyey gobolka Sool.
Iminkana raashinkaasi la wado oo ah 4500 oo qoys oo gobolka Sool, 1500 waxa weeyaan Saraar, 3000na waxa weeyaan Sool. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya inayna soo gaadhsiiyeen dadkiina deegaamadii wada qoran yihiin, dadkii diyaar u yahay. Dhammaan aa u tegi doontaan goobo wanaagsan, amniga la idinkala shaqey doono, guddidii abaaruhu ay idin raaci doonto, tiimamka kala baxayana ay kala raaci doonaan, goobjoogna ka noqon doonaan sidaad idinkuna goobjoog uga tihiin meel kasta inay gaadheen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Malik Salmaan oo soo gaadhsiiyey caawimooyinkan ama dadkan shacabka walaalahooda gartay in ay deeqdan gaadhsiiyaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, gobolada bariga ee Somaliland.